Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, iyo qaariga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka qayb galay daahfurka xalqooyin loogu magacdaray Khayrukum oo dadka si bilaash ah loogu barayo Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay masjidka Cali Jimcaale oo ah halka laga daahfuray barnaamijkan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadyow aad u fara badan, culamaa uddiin iyo mashaa'ikh waaweyn oo isugu jira imaamyo iyo macallimiin. Barnaamijka Khayrukum ayaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee fursadda aanan u helin barashada Qur-aanka Kariimka in ay ku bartaan Qur-aanka, haba ugu badnaadaan dadka shaqeeya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka masjidka Cali Jimcaale iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay.
Xaqiiqatan waa xaflad aad iyo aad u qurux badan, goob aad u qurux badan, marti aad iyo aad u qiimo badan. Xamladana magaceedu uu yahay Khayrukum, lagana soo gaabiyey xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Mashruucan iyo xamladan astaanteeda waxaa weeye qur'aanka baro, dadkana bar, yaan lagaa badin. Xamlada waxay kulansanaydaa xadiid iyo aayad. Xadiidka waxaa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Aayaddana waxaa weeye wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun.
Waxaan leeyahay culumay fadhiga ka kaca, macallimiinow fadhiga ka kaca, qof kasta faatixada u laqina lafdiga markaad bartaan, bismi illaahi araxmaani araxiim markaad bartaan, allu bisinku tilmaamaya alla bara, allaha naxariista badanuu tilmaamaya bara. Alxamdu lilaahi markaad bartaan bara, allaha muncimkaa inay addeecaan u shukriyaan. Alraxmaani araxiimi waa sifaaddii alle bara. Maaliki yowmiddiini bacsi iyo qiyaamo weeye bara. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa cibaadada Rabbi loo kala yeelay iyo tawakulkiiyo bara. Ihdina siraada almustaqiim waa dariiqada najaadka xaqoo la gartoo la raacee bara. Siraada aladiina ancamta calayhim waa cidda ay tahay dadku inay ku daydaan, waa ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, carruurteen cidda alla raba inay ku daydaan iyo waayeelkeennu. Hayrilmaqduubi calayhim waladaalliin waa qoladii laga digtoonayey. Faatixada kaliya haddaad bartaanay badbaadayaan. Marka dadka qur'aanka lafdiga iyo macnahaba ha la baro, mashruucanna ha la ayido, waa badbaadadii adduunka iyo aakhirada.
Qur'aanka iyo saamayntu ku leeyahay caafimaadka qofka bini aadanka ah, ha yaraada ha weynaado. Waxaa la ogaaday qur'aanka qofku markuu akhriyayo ama dhegaysanayo faa'iidooyin fara badan ayuu ka helaa oo xagga maskaxda ah, jirka ah, ruuxda ah, qalbiga ah, taasoo keenaysa marka hore qofku inuu ka yaraado werwerka iyo walbahaarka, qalbigu inuu dego. Hadduu qofku qalbigiisu dego, werwarka iyo walbahaarka uu ka yaraado, difaaciisi baa xoogaysanaya. Cudurro badan oo jirku marka difaacu hoosu dhaco ku iman lahaa ayaa meesha ka baxaya.
Ilaahay ha barakeeyo sida loo soo bandhigay, ciddii soo bandhigtay oo ku dadaashay oo ku fikirtay oo kharash ku bixisay oo Sheekh Axmed Nuur ugu horeeyo. Ilaahay ha barakeeyo sheekheenna, waalidkeenna, Sheekh Cabdirashiidna oo nuuriyey magaalada, isagana Allah ha barakeeyo.
Maanta Soomaaliya waxyaalo badan bay raadinaysaa, nolosheedii iyo dowladnimadeedii iyo wadajirkeedii wax badan baa ka khaldan, meelo badan baa la fiirinayaa. Hanuunka aan raadinayno qur-aanka ayuu ku jiraa. Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka wax kastoo aan raadinayno, hadday yihiin adduun fiican iyo aakhiro fiicanba, qur-aankaa laga helahayaa. Marka asaga in loo noqdo oo xuruuftiisa la toosiyo oo axkaamtiisa la toosiyo ayaa lagu liibaanayaa. Qur-aanka lafdigiisa waxbaan ka haynaa, weliba xoogaa fiican baan ka haynaa, laakiin waxaan garanayaa annagoo qur-aanka aan fahamsanayn oo u haysannaa Qur'aan islaynaya oo isdilahaya oo barabisinla bisinkeeda yaa qaatay. Waxaan odhan jirnay suuratu Namal baa daftay, markaasay ka daba tuurtay waran baa odhan jirnay. Marka dagaalkii dhexdeena yahay haddaan Soomaali nahay ayaa xataa qur-aanka xataa waa gelinnay. Marka fahamka noocaas oo kale ah haddaan laga bixin oo qur-aanka inuu yahay manhaju xayaat aan la garanin, lagu liibaani maayo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaasi oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan.
Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka weligiin wada joogteen in faatixaduba ka qaldantahay, laakiin markii xalaqa loo sameeyo oo xalaaqo mushajica oo uu arko odayaal isagoo kale oo meeshii fadhiya, uu arko kuwa gafgafaya isagoo kale, yatashajac waa yatacalam. Taasi waa mid weeye. Tan labaad, guryaha, sida akhuuna doctor iiga horreeyey, guryuhu barakadoodu waa biidkhaali alqur'aan. Xalaqada guriga laga ogo malaa'ig baa imanaysa, barakaad baa ku soo degaya, takhshaahum alraxma. Markii la wada fadhiisto, qur-aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu beriis iyo baasta iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadooda waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa takhshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa laysu naxariisan, waa laysjeclaan, shaydaan waa ka baxayaa, mashaakil oo dhan waa ka tegaya.
Gabagabadii, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Hadal uu goobta ka jeediyeyna waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qur-aanka bartaan ayna ku camal falaan.
Waxaa waaye qur-aanka ninkii rabo hada alkitaab ciza sharaf ha cilmiga yarfacu lahu aamanu kuntu cilma darajaat. Sidii hadaayati sheekh sheegay, qur-aanka meeshuu degaba waxa waaye sharaf. Rasuulkaa lagu dejiyey ashraf rasuul, waxaa lagu dejiyey bisha Ramadaan afdal ashhuur, habeen leylat alqadri afdal layaali. Marka ina hada alqur'aana ciddii qabsata sharaf Ilaahay kor ayuu ka dhigayaa. Mathal xay sheekheena alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mathal xay waay, meel kastou tago waa laga soo dhoweynaya. Waxaan xusiistaa Istanbul ayadoo la furayo masjid Aya Sofia ayaa imaam loo baahday, Sheekh Cabdirashiidaa loo yeeray. Imaam ayuu ahay Erdogan, min aqwa arijaal fi alcaalam waaye ninkaas. Asheekh ya ummuhu qur'aankan sharaf haddii la isku yimaado la isku qabsado, yaa hormaraaya? Aqra'ukum aa hormaraaya. Sharaf waay kabiir jiddan jiddan. Waxaan idhahdaa hadda yacni adduunyada waxyaalo badanaa sharaf keena, almaal, aljaah, laakiin laysa mithla alqur'aan, mithla alqur'aan la. Aniga hadda meesha waa iska soo riixay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh, lacag badanna waa haystayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.